والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى عليه. Muddo dheer bay isugu keen dambaysay. Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka warfaafinta ee munaasabaddan lagu muuneeyey, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye oo uu kow ka yahay guddoomiyuhu iyo uu ku xigo xogayuhu, ay ku xigo fulintu. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hablihii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee xisbigan lafdhabartiisa ahaa, oo aan iyagana aada iyo aada u jecelahay in iyagana casuumadaha salla calee qaarkood dee ile way shaqeeyeene iyagana lagu xogsiiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggiina ka soo qayb galay. Waxaanaan idiin sheegayaa, waa nin mudan in la maamuuso. Mid labaadna waan idiin sheegayaa, horta maanta haddii abtiyaashay halkan lagu xusay, salla calee, xisbigii maantuu xisbi yahay. Awal Isaaq buu ahaaye iyo Dire, maantuu xisbi yahay, salla calee. Marka Kulmiye ha noolaado, koonana ha noolaado, abtiyaashayna ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum.